لله، الحمد لله ذي الفضل والإحسان، أنعم علينا بنعم لا تعد ولا تحصى، ومن أجلها نعمة القرآن. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي من نطق بها وعرف مقتضاها وعرف معناها وعمل بمقتضاها، تنجي من النيران ويستحق بها دخول الجنان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المؤيد بمعجزة القرآن، حث الأمة على تعلم القرآن وتعليمه والتدبر فيه والعمل بأحكامه والوقوف عند حدوده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واشكروه على ما من به عليكم من نعمة الإيمان وخصكم به من إنزال القرآن، وهو الذكر الحكيم وهو الصراط المستقيم وهو الحق المبين الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. تكفل الله بحفظه فلا يتطرق إليه نقص ولا زيادة، مكتوب في اللوح المحفوظ وفي المصاحف المصون ومحفوظ في الصدور ومتلو بالألسن. قال تبارك وتعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Walaalaha sharafta leh, hore waxaan uga soo hadalnay, uga soo wada ogaanay Allah inuu na siiyey diin qiimihiisu alle waxaan leenahay inaan qiimeyn karaynin, nimcadii ugu weyneed oo ummaddaani alla ku galladaystay ahaa, diinka keliya oo xaqa oo adduunyada ka jiro Allah loo caabudi karaa inuu yahay diintaas inuu Rabbi noo dooray, waradiitu lakum alislaama diina. Diinka uu Rabbi noo sheegay waxaan isaga ahayn in Allaha looga dhawaaday ama lagu caabudaa inuunan ka aqbalin. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Aayad saddexaadna wuxuu nooga sheegay in diin tirsan oo alla agtiisa ka xisaabsan oo waxtar leh inuu Islaam keliya u yahay. Ina diina cinda Allahi alislaam. Isaga keliya inuu xaq yahay, waxa ka soo harayna ay yihiin baatil iyo baadinimo ayaa hore u sogeen, hore u soo maray qotalakaani. Diinta ayadaa runtiisa koowaad Qur'aanka weeye. Islaamku wuxuu leeyahay masaadir asaaskiisa iyo asalkiisa ah oo inta axkaamtiisa oo dhan ay ku dul dhisanto. Intaana waxaa ugu horeeya waxaa loo yaqaano al aslayn aw al aslaani, labada asal oo Islaamka ka asaasmay oo ah alqur'aanu waalxadiid. Inkastoo ognahay maanta in laisku cambaareeyo oo lays yiraahdo kaasi waa asal raac, annagoon ereyga asalka la raacayo aanan dib u raacin, inaanan ka cararno ama isku cambaareyno ayaan daro weyn. Labada asalna way sii kala horeeyaan. Waxaa uga horeeya kalaamullahi tabaaraka wa tacaala, alqur'aan. Intagoo waxyi iyagoo wadaa bay haddana sii kala horeeyaan. Guntii Islaamka oo asalka ahayd ayaa ahaa Qur'aanka. Ikhwat alakarim, tilmaamihiisu waa fara badan yihiin, waqtiga noo saamaxi maayo. Tilmaamaha lagu tilmaamay waxaa ka mid ah nimcadii ugu weyneed oo Allaha ummadani uga ku galladaystay oo u kaamilay oo ugu dooray, ugu raali noqday inuu yahay asiraatu almustaqiim, tubta toosan, tubta xaqa lagu garanayo, tubta adduunyadana lagu badbaadayo, Lagu barwaaqoomayo, aakhiradana lagu badbaadayo, tubta qaaditaankeedana sahlan tahay. Waa kanuu Rabbi yidhi: wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Isagaa keliya raac. Inuu yahay isaga keliya addikru alxakiim, dikriga sugan oo aan marna isbedelayn, dikriga xaqa cad ah oo xumo mar hore ee mar dambeba aynu waxba ka qaadi karin, baatil hor istaagi karo oo burin karaana ma jiro, mid ka daba imaan karo oo burin karaana una jirin. Markii horta la karin diinkani ama hadalkeena Qur'aan maanta ku kooban yahay, Allah wuxuu isaga ayaa ballan qaaday, isagaa damiintay xifdintiisa inaan aadana waxba u geysan karin, waxna ka dhimi karin, waxna ku dari karin ilaa qiyaama saaca, oo sidaas nadiif u ahaanayo. Ilaalin Allah uunkiisa wuxuu doono Rabbi ku ilaalinaya. Rabbilcizati waljalaal wuxuu yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Asalkan annaga keligeenaa soo dejinay, haddana annaga keligeen ayaa ilaalinayna. Qoraal ha lagu ilaaliyo, xifdi ha lagu ilaaliyo. Masaaxifta maanta dunida ka jirtaa, inkastoo muslimiintu ay maanta noloshooda kale gaalo u daba fadhiistaan oo siday gaalada u dhaqantaba aynu u dhaqanno, siday dharka u xirtaan aan u xiranno, siday u dhawaaqaan aan u dhawaaqno, siday u dhaqaaqaan aan u dhawaaqno, haddana masaaxibtii meel waliba sidaasi u buuxdaa tira laguma ogaan karo. Daciifnimo kastoo oo qof muslim oo arkayana gaalku ma dhici karo inuu waxyaalaha lagu xifdiyey Allah ku xifdiyey ka mid tahay. Sidaa oo kale inta xifdisan oo laabta ku xifdisan maanta, low dunida inta masxaf ahoo yaallo maanta la gubaayo, hal shaqal keliya kama lumin. Inta xifdisan oo laabtooda ku xifdisan maanta waxaa weye low masaaxiftaas la gubnaa looma baahdeen oo Qur-aankani ma lumin. Waan ognahay asaaskii hore sababta masaaxiftaba loo qoray in ay ahayd cabsi laga cabsaday ama Qur-aankani wax ka lumaan. Taariikhda waa lala socnaa. Idan intaasoo Rabbi ku xifdiyey iyo awoodihiisa gaarka oon annaga hadda ka faallayn karayn oo Rabbi ku adkeeyey, innaa naxnu, annaga keliya soo dejinnay, annaga keliya ayaa la ilaalinaya. Ikhwata lakarim, kitaabka sidaasa annaga Qur-aankani na dhex yaallo maanta noo buuxay rastooyinka, muyasarun liltacallumi waaltacliim. Haddana waxaa loo fudaydiyey oo Rabbi noogu sakhiray barasho aan lafteeda ku baranno iyo baritaan oo aan ummadda barno, ama ubadkeena ha noqdeen ama walaalihin kale ha noqdeen. Muyasarun waa mid loo fudaydiyey litacallumi oo barasho ah iyo watacliim oo baritaan. Waxyaalaha dunida ay mar badan la yaabtahay waxa weeye waa intaan mucjizada Allah ictiraafsanayn oo Qur-aankana xaqnimadiisa aan ictiraafsanayn. Ilaa maanta waxay la yaabsan yihiin ubad yar yar ah oo aan aqoontii kale qaadan karin in ay Qur-aanka qaataan oo xifdiyaan, oo in badan ay waxaa weeye baaritaan maadi ah ay isku dayeen, ilaa maantana ay ka jabagaarina yihiin. Sidaas Rabbilcizati waljalaal goormuu noo sheegay? Qabla 15 qarnan, mar 15 qarni laga sii marayo Rabbi nooga warramay oo yidhi: walaqad yasarna alqur'aana lidikr, waanu fudaydinay. Hal min mudakir, wax ku waantoobaysa ma jiraan. Allaha naga dhigo kuwii ku waantoobay. Laakiin dunida dadka tiradiisa markii loo eego iyo intii ku waantoobayso, ku cibro qaadanayso, ku camal falaysa, waa in aada iyo aada iyo aada u kooban. Rabbi meel kale wuxuu ku tilmaamay inta kitaabkan akhrisay adduunka ku akhriso. Akhrin aslaynta haddii lagu sheego saddex macnoay xambaarsan tahay. Waxay xambaarsan tahay barasho, Waxay xambaarsan tahay ku cibaadaysi oo ku dhaqana, waxay xambaarsan tahay akrin oo ku ajir doona, barashadii, ajarkii, akrintii iyo ku camalfalkii. Kuwa marka adduunyadaani ku akriyaay, Rabbi wuxuu yidhi aakhara waxay suganayaan tijaaratan lan tabuura, ganacsi aan marna ba'ayn ama aanan baarayn waye waxa ay suganayaan, waxa ay filanayaan aakhare inay helaan Rabbi agtiisa ka filanayaan waa tijaaratan lan tabuura, liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih. Ajarkii ay mutaysteen markuu Rabbi u oofiyo, kaamil ku siiyo, buu haddana deeqtiisa dheeraad ugu daraya. Kalaamkiisa ay ku dhaqmeen oo ay barteen oo ay ku cibaadaysteen ayay ku mutaysteen. Haddii aan dhanka axaadiidta eegno si waqtiga aan u beeqaansanno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Wuxuu yidhi Allah wuxuu sare uga qaada oo ku sharfaayay kitaabkani sababtiisa aqwaaman, ummado, qowmiyaal buu Allah sare ugu qaadaa, wayadacu aakhariina, kuwa kalena hoosu uga dhigaa, waa ku sharaf tiraa. Kuwa sare loo qaadayo waa kuwii barteen, rumeeyeen, raaceen oo ku dhaqmeen oo ku camalfalmeen. Kuwa kalena waa kuwii aan damba ka gelin ama diiday oo aanba rumaynin. Waa kuwii suuratu Taha Rabbi uga goodiyey: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciisha. Idan qolada markaa Allaha sharafta ugu yeelay oo sare ugu qaaday waa kuwii ku dhaqmay. Kuwan kale waxay dooneen ahaadeen, adduunyada boqorra ku ahaadeen, adduunyadani maalqabeena ku ahaadeen, adduunyadana ha isqaadqaadeeno, kitaabka Allah ayaa xukumaya. Hadday isaga qaataan sharfoomeen, hadday isaga qaadan waayaan Allah agtiisa waxba kama hayo. Wuxuu kaloo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummaddani ama quraacdeeda aan ku koobno ama ummadda guud ahaan ka dhignay, wuxuu tilmaamay dadka ugu wanaagsan oo ugu qiimaha badan Rabbi agtiisa waa intooda Qur'aanka baratay oo walaalahoodna baray. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Khayrukum, dhammaantiin umaday, xataa haddii aan dhahno quraacda xufaadda way inta Qur'aanka xifdisanay, waxaa idinku wanaagsan kuwa aan xifdigooda keliya ku ekaanin, barashadooda keliya aanan ku ekaanin, oo ummadda waxbaritaankeeda aynan ku bakhiileen oo gudbiyey, kuway adigu khayr badan. Waxaanse ugu godobno gaara maba jiraan, waa ummadda oo dhan waxa ugu khayr badan inta Qur'aankaa baratay oo haddana sii bartay. Nacam, meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay adduunyadani wax la majeersadaa ama la quur dareeya oo insaan hiigsada oo Allahayow yaa ku siiya yidhaahda, laba arrimood keliya ka jirto. Mid waxaa weeye rajulin aataahu Allahu alqur'aan, waa ruux Allah Qur'aan siiyey. Qur'aanka barashadiisa waa deeq Allah, xoog iyo xiilad ma ahin, deeq Alla wey, laakiin Allah ka barinaad kaaga baahan tahay. Allah markaad ka baridid oo aada baahidaad u bandhigatid ood si daacad uga barido, Allah ku siiya. Waanaan soo marnay Qur'aankan inuu yahay nimcadii ugu weyneed oo ummaddaana Rabbi ku galladaystay ama uu siiyey. Idan laba arrimood keliya weeye wax adduunyadani ay tahay Allahu yaa ku gaarsiiya qofku yidhaahdo tamaniyo. Mid waxa weeye qof Qur'aankaa Allah baray oo fa huwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa annahaar, har iyo habeenba u taagan akhrintiisa, barashadiisa, baristiisa, ku cibaadaysigiisa, Har iyo habeenba Qur'aanka ku mashquulan weeye qofka ugu horeeya. Qofkii labaad oo kaas ku xigaana waxa weeye qof Allah hanti siiyey oo hantidiisaas har iyo habeenba sadaqaysta oo bixiya. Heerkaas ay Qur'aanka jooga. Axaadiid fara badan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaga hadlay waxaa ka mid ah inuu ummadda ku yidhi: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Wuxuu yihi: waa Qur'aanka akhriya. Wax la bartaa la akhriyaa, soo maha? Qof aan baranin muxuu akrinaya? Waa ayaan darro asaaskii islaamka qof muslim ah inuu marti ka ahaado ama uu ka qataraado, ayaan darro oo uu yidhaahdo: muslim baan ahay, islaam baan ku dhex dhashay, aabbaha islaamnimo ku dhashay, awowgay islaamnimo, intaasoo qarnimaan muslim soo ah, Qur'aankiina maanta wax ka garan maayo, intay xataa gaalada ka garanayaan kama garanayo inuu yidhaahdo, ayaan darro. Wacalaa kulli, xadiidkan u noqonaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: war Qur'aanka akriya. Ereyga akriya waan dhahnaa aslayn hadday soo aroorto ee ku timaado, saddexdii macnoon sheegay waa isla wadata, way xambaarsan tahay. Sababta loo akrinayo wuxuu yidhi: fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Maalinta qiyaamuhu Qur'aankani wuu imaanayaa sigoo maadi oo maxsuus oo la arkayo, la taaban karo ayaa imaanaya. Muxuu imaani? Shafiican liasxaabihi, dadkiisii. Dadkiisi kuwa yihiin xadiidka dambaan ku arki doonaa, dadkiisii adduunyadani danaynhayay, baranayay, barayay, ku dhaqmayay ayuu maalintaasi Allah agtiisa uga ergeynaya. Shafiican liasxaabihi, dadkiisii ayuu u shafeec. Xadiidkani wuxuu ahaa Qur'aankani ama xujuu kuu ahaanaya, wuu kuu doodi, ama xujuu kugu noqonaya, wuu ku dacweynaya. Ma jirto wax cidla la yidhaahdo, waayo Allah ciyaari ma soo dejinin, ujeeday xikmaha loo soo dejiyey in adduunkana lagu barwaaqo, aakharana lagu badbaado, oo uu noqdo sallaankii ama jaranjartii lagu badbaadi lahaa way waxa loo soo dejiyey. Xadiid kalena wuxuu ahaa: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya. Wuxuu yidhi waxaa la keenayaa maalinta qiyaama Qur'aankii iyo dadkiisii adduunyadani ku camalfali jiray. Dadkii ku camalfali jiray iyo Qur'aankiiba waa la isla keenaya. Nacam, taqdumuhu suuratu Albaqara wa Aali Cimraan. Qur'aankii ay horseedayaan labadan suuradoo Qur'aanka ugu sarreysa uga dheerdheer, Zahraaweynka Albaqara Aali Cimraan ay hor socdaan ayaa Qur'aankii la keeni. Maxay u hor socdaan? Tuxaajaani can saabicihima. Tuxaajaani waxay u doodayaan ama niyaabatan canhu, iyagoo isaga ka wakiil ah waxay ka doodayaan saaxiibkooda u doodayaan. Qur'aanku qofkii u doodana waa badbaadinaya, wuu bixin. Qofkoo dacweeyaana xataa shafaacanaga kuma soo baxay, wax ka fujin karo oo naar ka soo bixin karaya ma jiraan. Idan Qur'aankii dhanoo kaamil oo iswato, labadan suuradoodna horseed u yihiin, ayaa imaanaya oo dadkoodii u doodaya. Oo haddii aadan mar horeba waxba aadan baalgashanin oodan dhiganin oo aadan danayn, maxaad meesha ka suganaya adigu marka? Nacam, axaadiisteeda waana fara badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiid kale oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay dadka Qur'aanka akhriyaaya martabada ama darajooyinka qiyaamada ay kala mutaysanayaan. Wuxuu yihi: aladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bihi maca asafarati alkiraami albarara. Wuxuu yidhi qofkan Qur'aanka akrinayo intuu adduunkan joogo isagoo xaafid xarif ku ah, Xaafid ahoo ka hayo kan adduunkan ku akrinayo, qiyaamaha wuxuu meel la fadhiisanayaa madaxdii malaa'igta, safiiradii ama danjirayaashii malaa'igta, waa kuwii Allah addoommadiisu u diray u adeejinaya, ama nabiyaasha ha loo soo diro ama hawl kale ha loo diro. Kuwii ergada malaa'igta ahaa ayuu meel la fadhiisanaya. Waayo dadan dan isku darajahayn meel la fadhiistaan, ayagaasoo la darajayahay oo meel la fadhiisanaya. Waaladii yaqra'u alqur'aan, kansiya qur'aanka akhriyo, wayatatactacu fiihi, qur'aankana gefgefaayo oo ku noqnoqonayo akhrintiisa, wa huwa calayhi shaaqun, qur'aankana uu ku adag yahay, laakiin wuu xarbinayaa, ka hari maayeen. Qur'aanka akhrintiisu way ku adag tahay oo intuu akhrinayo marabari waa gefgefaa. Qofkan noocaasna wuxuu yihi lahu ajraani, laba ajrood buu leeyahay. Midkaan qur'aanka xarbinayo, baranayo, horena aanan u aqoonin oo ku dhibtoonayo, kana uga darajeeyaro wuxuu leeyahay laba ajar, ajarkii akhrintiisa iyo ajarkii ku dhibtooshihiisa ayuu leeyahay. Idan kan uga darajada yaroo qasaarsan waa midkaan labada ajar yeeshay. Xadiidkaasi wax la mid a xadiid kale oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku sheegay qur'aan qof akhriyey. Dabcan wax waliba ikhlaas ay ku shaqeeyaan, waxaan ikhlaas ahayn ma shaqaynayaan, waxaan sharciga la waafaqsanayn ma shaqeeyaan. Ha ahaatee mawduuca hadda kama hadlayn. Oo qof qur'aan akhriyey inuusan marna qadayn, uusan ajar la'aan noqonin. Wuxuu yidhi man qara'a xarfan min kitaab illah, ruuxii akhriyaa buu yidhi xaraf kitaabka Alla ka mid ah, qur'aankaa ka mid ah, falahu xasana, wuxuu leeyahay hal samoo leeyahay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkaa samana 10 jibaar ayaa laga siinaya xaraf ruuxii akhriya qur'aanka ka mid ah, walow macnaheedu miyuuna garani. Hadduu macnaha garanayo waa kasi ajar badan yahay. Xaraf ruuxii akhriyay wuxuu leeyahay hal samo, samihiina 10 jibaar ayaa lagu siinaya, looga laabay. Kadibna wuxuu yidhi alif laam miim, aniga ma dhahayo waa xaraf, laa aquulu alif laam miim xarfun, alif laam miim xaraf way dhihi maayo, laakiin alifkana waa xaraf buu yidhi, laamkana waa xaraf, miimkana waa xaraf. Wax kaloo intaa ajar ee laga halmar laga wadali kara ma jiraan. Alif laam miim oo alifka aad ku heshay 10 xasana, laamka lagaa siiyey 10 xasana, miimkana 10 xasana, muddo intee la eg buu ereygan keliya qaadan karaa alif laam miim? Idan la yaab ma leh midkaan qur'aanka ku dhibtoonayo akhrintiisa oo gafgafayo oo ku noqnoqonayo in uu laba ajar leeshaay, la yaab ma leh. Waxay ku leeyihin Qur'aan Kariim. Haddana meel kale wuxuu ku tilmaamay qofka qur'aankani bartay, andhahe xifdiyey, ku dhaqmay, aakharada maxaad u malaynay meesha uu degaayo? Waa jannada, waa dabaqyo kala sarreeyo, aad iyo aad u kala sarreeyo. Rasuulku wuxuu tilmaamay ruuxii qur'aanka akrin jiray, qur'aanka xifdisana, inta xifdigiisa qur'aanku xifdiga la egyahay inay darajadiisana sarraynta la eg tahay. Wuxuu yidhi yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofkii qur'aanka akrinaya waxaa lagu yidhaahdaa iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turattilu fi dunya. Waxaa la yidhaahdaa akrin, jaranjartii wuxuu bilaabayaa jannada sare u kacaysay, waxaa la leeyahay akri oo akrinta bilow, jaranjartana sii fano ama sii kor.
Waxaad u akhrisaa markaad adduunyada joogtay sidii quruxda badneed oo tartiib ood u akhrin jirtay u akhri. Fa inna mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'a. Gurigaaga wuxuu ku yaala halka aayadda kugu dambaysa aad ku akhrisid. Halka aayadda kugu dambayso aad ku akhrisid ayaad gurigaaga ugu tegi. Maxaad u malaysay Qur'aankan aayadihiisa 6000 iyo siyaadada yihiin? Talow dabaqee buu noqon karaa ninkaas gurigiis? Intaasoo aayadood markuu akhriyo gurigiisa ama fooqee buu noqon karaa? Waa runtii darajo aanan la qiiman karinin, caqli bani aadan uusan qiiman karin. Waxaadan ula yaabin rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu Allah ka wariyey inuu yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoommadayda wan wanaagsan waxaan u diyaariyey buu yidhi Rabbi, maa laa caynu ra'at, waxaan il weligeed arag oo inan dheg weligeed maqal, laa bani aadanna aan weligii ku soo dhicin oo ku fikirin ayaan u diyaariyey. Idan waxa jannada ka jiraan ama waxa aakhare jiro iyo waxa adduunyadan jiraan, haddii ciqaab tahay iyo haddii abaalmarin wanaagsan tahayba, magacay wadaagaan mooyeen micnaha ma wadaagaan. Waxaan sawiran karnay maaha. Idan qofkaasi waxyaalaha runtii maskaxdeen hadda ku yara fog waxaa weeye, war 6000 iyo ziyaada jaranjarood markuu koro soo daali maayo. Waxa jannada ka jira wax saasa ma ahayn. Dhibkaasi adduunyaa jiray mooy u jiray maan aakhira ma jiro. Idan kaas intuu Qur'aankiisa xifdigiisa la egyahay ayay sarreyntiisana ayna la ekaan. Waxyaalaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku gubaabiyey ummadda waxaa ka mid ahaa Qur'aanka inay bartaan oo culumtiisana bartaan oo codkooda ku qurxiyaan. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: laysa mina man lam yataganna bilqur'aan. Naga mid ma ahayn haddaan muslimiin nahay qofka aanan Qur'aanka ku heesin ama ku gabin. Laba macnee soo geli karaysa. Horta waxaa taqaanaa lagu gabiyay, soo maha? Qofkaan Qur'aan baranina soo geli. Waxaa kaloo soo gelayaa qofka Qur'aanka akhrintiisa aanan danaynino sida gabaygii u dulmaro ku orday. Qur'aanka wuxuu leeyahay culuum kale oo akhrintiisa qurxinteeda lagu barto oo xaraf waliba xaqa iyo xurmada uu leeyahay lagu siiyo. Alxamdulilahi, beriga Soomaaliya dhexdeeda ku yaala maantase alxamdulilaahi waa ku fara badan yahay. Waxaana filaya insha Allahu tacaala masjidkana bacda salaadina ka iclaamin doono in ama maqribkaan sheegi doono duruus noocaas in laga bilaabi doono ninka danaynaya. Idan Qur'aanka codkaada waa ka qurux yahay. Codkaada Qur'aanka ma qurxin karee, Qur'aanka codkaada qurxiya. Isna wuxuu ku akriyaa culumtiisa iyo sayniskiisa u baahna oo aada u baratid. Nacam, saxaabigii ahaa Abuu Muusa Alashcari yaa isagoo habeen salaatuleyl tukanayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee agtiisa u maray. Abuu Muusena nin Allah ku galadaystu ahaa cod qurxi. Rasuulku wuu bagay, arrintiis aada ugu riyaaqay. Subaxdii uu sheegay wuxuu yidhi: Abuu Muusow, haddaad arki lahayd aniga oo akhrintaada dhegaysanayo. Saxaabiganna wuxuu uga jawaabay: Rasuulka Allow, haddaan ogaan lahaa inaad dhegaysanaysid waan kuu qurxin lahaa. Rasuulka wuxuu ku yidhi: laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri Daawuud. Waxaa lagu siiyey buu yidhi codkii Nabi Daawuud lamida ayaa lagu siiyey. Marka wuxuu u lahaa waa ammaanitaan iyo bogitaan uu u bogay codkiisa buu u sheegahayay. Wuxuu uga sheegayana waxa weeye inuu qurxiyo oo ku dadaalo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga laftiisa, saxaabigeena Albaraa ibnu Caazib wuxuu leeyahay: rasuulka ayaan cisho la tukaday oo lagu dushiyey laba suuradood aha suurad gaagaaban. Wuxuu ka sheegay bitiini wazaytuun, suuradda watiina ayuu lagu dushiyey buu yidhi. Ma arag buu yidhi qof isaga ka qod xorxoon weligay ma arag.
Cod qurxinta marka wuxuu ku qurxanaanayaa Qur'aanka oo aqrintiisa waxay u baahnayd loo bartay. Maahayna codkaad adiga qurxisay meesha hees ma aha. Gunaanadkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummadda ku gubaabiyey Qur'aankan intuu Allah baray inay ilaashadaan oo xifdintiisa ku dadaalaan. Qur'aankii waan xifdiyey, haddana waa iga fakaday, ma quruxsana, ma quruxsana. Arrin halisteeda leh weeye. Rasuulku wuxuu hadalkiisii waxaa ka mid ahaa laba xadiidood haddaan ka soo qaadan. Mid wuxuu yidhi: tacaahaduu hada alqur'aan, war Qur'aankani ku dadaala, ilaalintiisa ku dadaala. Fawalladii nafsu Muxammadin biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alubri fii cuqriha. Wuxuu yidhi: Allaha Muxamed naftiisa hayaan ku dhaartay, Qur'aankani wuu ka fakasha badan yahay geel dabarka laga furay, geel dabraha laga furay waa ka fakasha badan yahay buui. Xadiidka kalena wuxuu ahaa: inamaa saaxibu alqur'aani ka mithli alibili almucaqala. Wuxuu yidhi qofka Qur'aanka yaqaano wuxuu la mid yahay sida geel la dabray, geel la dabray. In caahada calayha amsakaha, haddii uu dabarkaas uga dadaalo, wuxuu yidhi waa haysanaya, ka fakan maayo. Hadduu dabarada ka furaana, wuxuu yidhi dahaba, waa tagayaa geela. Qur'aankana waa sida haddii dabajoogii akrinta aad ku dadaalin oo aad in yar adduunyo uga mashquusho, isna sidaasoo kale waa kaa fakanaya, waa lumaya. Idan arrintaas halisteeday leedahay. Waxaa laga yaabaa qofka Qur'aankan intuu bartay haddana dan ugu dhacay inuu soo galo goodigii aayaddii Suuratu Taha: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Goodi halista wey oo ah ruuxii Qur'aankayga ka jeedsaday adduunyadani wuxuu mudan yahay nolol ciriiri ah, walow adduunyada uu hanti badnaado, nolol ciriiri inuu ku noolaado, aakharadana isagoo indhaa la keeno. Waayo Qur'aankani waa iftiin iyo nuur ruuxii iska diida. Siduu meel kale Rabbi ku sheegay: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaan. Ruuxii iska indhatiro Qur'aankan Raxmaan, ruuxii iska indhatiro, Rabbi wuxuu yidhi waxaan u soo hogaaminaynaa oo ku xiriirinaynaa shaytaan xaqa kala dagaalamo oo baatilka u jiido. Marka Qur'aanka intii Ilaahay u fudeydiyey oo baratay, waxaana wala baahan yahay in aan ilaashino oo aan akrintiisa iyo dabajoogiisa ku dadaalno, oo aan akrintan iska didin keliya aynan ahaanay, tadabbur uu ku jiro. Inta aanan baranin cudurdaar noo noqon mayso inaan idhaahno Qur'aanka layma barin. Sawaaxiliga cid dugsi ku gelaysa ma jirto. Ingilishkaas ku hadlaysid waad baratay, oo kuweyna inta ka tagay oo qaxootigu ku yeeda tagay waddamadan reer galbeedka afmay ku wada hadlaan, aabbahood ma barin, Ingilish ay ku hadlayaan. Intaynan soo gashay Afrika soo gashayna Sawaaxiliga aabbayaasheena ma barin. Qur'aanka intaa wuu ka fudud yahay. Walaqad yasarna alqur'aana ayaa taala. Waajib weeye inay ruux kastoo annaga Qur'aanka isku dayo in uu barto. Aniga layma barin iyo aniga caamaan ahay iyo walaalow ilaa muddadeeda caam ahayn. Awoowa caamuu ahaa, aabba caamuu ahaa, anigana caamaan ahay, ubadkayga caamaysii noqonaya, kuwooda caamaysii noqonaya. Waa cajaa'ib waa runtii. Waxaaba kasii ayaan daran qof leeyahay anigana sheekhaan ahaa, aabbahay sheekhu ahaa, aabbihii sheekh kalu ahaa, anna caamaan ahay, haddana sheekhnimadii aabbihii awowihii ku faanahayo oo asna ku dhahay ana waa indhala ah, waa ayaan daran. Marka khayr alaadin siiyo guntii Islaamka, diintan aan ku abtirsanno gunteedii inaan waxba ka haysanin oo aan ka qatraano ayaan darro weeye. Allaha naga ogaado. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، جعل القرآن نورا للمؤمنين وحجة على الكافرين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحق المبين الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين بلغ البلاغ المبين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى حق تقاته تسعدوا في الدنيا والآخرة. عباد الله، اعلموا أن لكتاب الله حرمة ومكانة عظيمة توجب على المسلم احترامه وتعظيمه والتأدب عند تلاوته واستماعه بإنصات وخشوع وحضور قلب. فقال عز من قائل: وإذا قرأت القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. علينا معاشر الإخوان أن نعظم هذا الكتاب حق تعظيمه، ونضع مكانته السامية، وأن نحذر من الإعراض عنه. فقال تعالى: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى، إلى آخر الآيتين. فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن إنزال هذا القرآن نعمة خصها الله عليكم بها من بين نعمه التي لا تعد ولا تحصى، فعليكم الاعتناء بهذه النعمة والقيام بالشكر عليها، فإن هذا القرآن هو الصراط المستقيم الذي لا يضل من اهتدى به، وهو الذكر الحكيم، وهو الحق المبين الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. تكفل الله بحفظه فلا يتطرق إليه نقص ولا زيادة، مكتوب في اللوح المحفوظ وفي المصاحف المصون، ومحفوظ في الصدور وميسر للتعلم والتعليم. فقال عز من قائل: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. فاتقوا الله عباد الله، وحافظوا كتاب الله تعلما وتعليما، تعبدا وتحاكما وتأدبا. ثم صلوا وسلموا على من لا نبي بعده، فإنكم بذلك مأمورون ومأجورون إن شاء الله. اللهم صل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الكرام البررة أجمعين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر اللهم قوي شوكة الإسلام، وانصرهم على عدوك وعدوهم برحمتك يا أرحم الراحمين، ووفقهم العمل بكتابك وسنة نبيك يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم السلام.